Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawaada casharkeenii noo socday ee Noqon Maamule Waxqabad Leh ee aanu soo wadnay. Waxaanu soo dhammaysanay four core competency for managers. Maanta waxaan gelaynaa waxa loo yaqaano competency pillars for managers, oo ah tiirarka waxqabad ee maamulayaasha. Maamul, waxaad ogaataa shaqo kastoo la qabanayo waxay leedahay meel asal u ah oo base u ah oo tiir dhexaad uga jiro. Tusaale ahaan, haddii lagu noqdo miyigii, aqal Soomaaligii la samayn jiray wuxuu lahaa tiir dhexe oo guriga dhan haya, oo inta badan guriga haddaan la gelin dhismaha gurigaasu uusan si quman u istaagi karin. Sidoo kale, guryaha casriga ee shubabka ee la dhisaya maanta waxay leeyihiin shubab geesaha iyo gudaha laga geliyo oo haya dhismo kasta oo la dhisayo. That means waxaan usoo qaatay pillarska, waxaan usoo qaatay tiirarkaas in aad fahamtid afartan qaybood ee aanu kasoo sheekayn doono inay yihiin tiirarka maamulayaasha ku haya in ay guul gaaraan. Maamulihii aan fahamsanayn afartaa tiirna uu runtii nolosha maamulnimadiisu wax badan ka halowsan yihiin. Haddii uu fahmana, laga yaabo in uu succeed noqdo. Haddii afartii hore ka maqan tahay oo aanu soo baranay oo afartan fahamsan yahay, waxay u badan tahay inuu succeed noqdo. Laakiin hadduu afartan uusan fahamsanayn, afartii kalena hayo, waxaa ka maqan base-kii uu ku taagnaa, maadaama kuwaas visionary iyo nafta iyo visionka iyo fasraadii aragtidii iyo weaknesskii iyo trustiga ay kasoo hadalay iyo qofka naftiis inuu barto. Tan hadda waxaan ka hadlaynaa daily practiceka uu u baahan yahay qofka managerska inuu og yahay, taasoo ah afarta shay ee ku wareegsan qofka maamulaha ah shaqo kastuu qabanayo. Afarta shay ee ku wareegsan oo ah shaqadii, ciddii qabanaysay sidii loola xiriiri lahaa iyo sidii go'aamo loo gaari lahaa. Afartaa shay maamuluhu waa inuu fahamsan yahay. Afarta shayna maxay yihiin oo pillarska ah? Waa job management. Waa inuu maamuluhu fahamsan yahay shaqada sida loo maamulo. Sidoo kale waa inuu fahamsan yahay oo hawshiisa competence waxaa ka dhigaya inuu fahamsan yahay team managementiga. Sidoo kale inuu fahamsan yahay teamka laftirkiisii iyo ciddii loo shaqaynayay, ama ha noqoto dadka insiderka oo shirkadda gudaha uga jira ee ownershipka ugu horeeyaan, boardka ku xigo iyo wixii kaloo shaqaalahaba, maxay u baahan yihiin relationship management. Sidoo kale, maamulo haddaad tahay, waxaad ka maarmi karin waxaa loo yaqaano thought management. Mid mid ayaanu u baran doonaa. Waxaanan filayaa in casharkani uu layr weyn kugu bixin doono shaqada qofka maamulka laga rabo heer kastaba ha jooge, walow ay kala culus yihiin. Waaya, job management haddaan gallo, waxay la xiriirtaa afartan shay ee hadda halkaa ku qoran oo ah time managementiga, customization, prioritization iyo scheduling, oo ah qofka maamulaha inuu fahamsan yahay waqtiga sida loo maamulo, inuu fahamsan yahay customization oo ah customersku waxay rabaan inuu mar walba update gareynayo, inuu fahamsan yahay shaqadu say u kala horeyso inuu u qabto oo waxyaabaha priority-ga, iyo inuu fahamsan yahay scheduling, waqtiga uu qaban lahaa inuu u qoran yihiin. Maamula, waxaad ogaataa intaasoo shaqo in aad markaa shaqada ku jirto ay ku sugayso. Gabadhan hadda waad arkaysaa inta gacmood ee ay ka baxday ee shaqo haysa ee la tacaalaysa howlo taagan, laga soo bilaabo gacantaa kore oo sanduuqa alaabta ku jirto, midkaan boostu wadaa, kan waa telefon, kafe inaad cabtaad u baahan tahay, inaad wax qoraato, documenti qorataad u baahan tahay, in aad documenti saxiixdaad u baahan tahay ama adigu maamul ahaan, isla markaana inaad wax file garaysaad u baahan tahay oo waajiibtid faylasha. Gacmahaas faraha badan ee qofka maamulka looga baahan yahay waa waqtigu shaqada ku jiro, because waxaad la macaamulaysaa departmentiyo kala duwan, ama departmentiga laftirkeeda ayaa waxaa ka shaqeeya shaqaale kala duwan oo mid walba shaqo gaarahayo. Therefore, waa ku kala duwan yihiin shaqadii, way ku kala duwan yihiin waxqabadkii, way ku kala duwan yihiin dabeecadii, way ku kala duwan yihiin, maxaan ku idhahda isha, muuqaalkii, way ku kala duwan yihiin habdhaqankii.
Therefore, wax kastoo aad qabanaysid, mar haddii shaqo ay tahay, waa inaad fahamsan tahay time managementiga. Time managementigu muxuu priority u yahay? Mar kastoo aad shaqo hayso, waa inaad fahamsan tahay waqtiga iyo sida looga faa'iidaysto. Maamulihii aan fahamsanayn time managementiga meel cidlaabuu ku dhacaya, because waqtigu waa waxa ugu qiimo badan ee qofka Ilaahay siiyey intuu nool yahay. Hadduu caafimaad qabo, waqtigu kuusoo noqon maayo. Waqtiga haystana waa yaryahay, shaqadaa ku hortaalna way badan tahay. Therefore, inaad waqtiga ka faa'iidaysid oo uusan kaaga bixinin maana, yacni inuusan kaaga bixinin sheekii telefon, inuusan kaaga bixinin, maxaan ku idhaahdaa, marti iyo qaabilaad joogtaa, laakiin aad ka faa'iidaysid waqtigaaga ayaa lagaa rabaa, ood u qaybisid afartii shay ee qofka noloshiisa la xiriirtay, oo ahayd shaqo ama waxbarasho kow, arrimo family labo, arrimo social ama, maxaan ku yidhaahdaa, isha la xiriira saddex, iyo arrimo diimeed, cibaadadaad ku sugaysa. Marka afartaa shay baa qofka ku haraysan: ama inaad wax baranaysid ama shaqaynaysid, ama inaa hawl family aad ku jirtidoo adiga ilmahaaga waqti la qaadanaysid, qoyskaaga waqti la qaadanaysid, ama iyaga aad shaqo u qabanaysid, ama in aad arrimo social development ku jirtidoo arrimo ururo iyo arrimo bulsho oo wadankaaga ama groupka aad ka mid tahay aad ka dhex shaqaysanaysid, ama inaad cibaadaysanaysidoo ama masaajid ku jirtid ama Qur'aan akhrisanaysid ama xaj jirtid ama wax khayr oo kale acmaal ah aad samaynaysid oo kitaabiyo masaajidka wax ka dhagaysanaysid. Qofka marka waqtigiisu afartaas shay ayuu inta badan ku qabtaa. Therefore, meesha waqtigaagu gelayo, maamula, waa inaad ogaataa, waa inaad priority aad fahamsan tahay. Sidoo kale, maamulaha markii job management laga hadlaayo, waa inuu customization sameeya. Customization maxaa waaye? Updating service through the customers. Dadka customerska waxaa u qabanaysid, maskaxdaada inay ku jirto shaqadan sida ugu wanaagsan inaad u qabatid oo ay dadka macaamiisha la qabsan karaan, raalli ku yihiin, isla markaana ay satisfaction ku dareemayaan. Kow, saddex, prioritization waa inaad samaysaa. Priority waa inaad ku shaqaysaa oo shaqadu say u kala horeyso waa inaad, maamula, u qabataa, si waqtigii uu kugu noqdo mid miro dhal ah oo wax weyn kuu qabta, isla markaana adiga aad waqtiga maalintii shaqadaadu ay u noqoto shaqo dhammaystiran, wixii aad rabtay ka badanna aad u gaarto. Priority isticmaal. Maxaa noo muhiimsan? Inta badan, maamula, waxaa jira waxa la yidhaahdo 80-20 principle, oo ah waxaa jira 120% haddaad ka qabato, 80% maalinta performancegaaga kuu qabanaya. Marka ogow, waxyaaba waxaa jira markaad qabato 80% shaqada maalinta kuu qabanaya, iyo waxyaaba markaad qabato 20% kuu qabanaya. Marka 80-20 principle waxa waaye wax yar, 20% shaqada maalintii ku hortaalla yaa waxay kuu qabanaysaa 80% performancegaaga. Marka iyaga waa inaad target garaysataa, waa inaad fahamtaa inaad iyaga cayriso, inaad iyaga prioritize samaysid, si iswixigaan u qabatid, focuska gelisid, say u qabsoomi lahaayeen aad ka shaqayso. Sidoo kale, schedule waa inaad leedahay. Waqtigaaga waa inuu schedule leeyahay. Waqtigaa adigu shaqada qabanaysid, masaajidka, shaqada orientationka, shaqaalaha waxbaridooda, waxyaabahaasoo dhan waxaa weeye supervisionka, waxaasoo dhan schedule waa inay leeyihiin oo ay shaqaaluhu yihiin shaqaalo ku qanacsan qaabka adiga schedulekaagu u toosan yahay. Marka markaad ka hadlaysid job managementigan, schedule waa inuu ku jiraa oo shaqada ciddii qaban lahayd, waqtigay qaban lahayd. Haddii ninkaanu 6 saac shaqaynayo, mid kale waa inuu soo galaa. Haddii caawa mid kale imaanayo, waa inuu jiraa. Marka scheduling shaqadii waa inay leedahay oo shaqo isku xiran ay tahay, isla markaana cidda qabanaysa iyo waqtigay qaban lahayd waa inay cad tahay. Shaqada la qabanayo laftirkeeda waa inay qeexan tahay, mas-uuliyaadkeeda waa inay cad yihiin oo qofka loo dhiibayo la garanayo iyo waxa uu ku qabanayo iyo mas-uuliyaadkiisa o dhan waan baran doonaa. Marka kow, maxaa ka ah waxyaabaha pillariska ah ama tiirarka ah ee maamuluhu ku taagan yahay? Inuu fahamsan yahay job management. Job management markuu fahamsan yahana, waa inuu afartaas qodob si buuxda uu u fahamsan yahay.